Qalabkan maanta lagu wareejiyey maamulka degmada Xudur waa mashruuc lagu dardargelinayo sidii xaafadaha magaalada Xudur biyo loo gaarsiin lahaa. Xudur waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu ceelasha badan dalka, hase yeeshee waa ceel gacmeedyo. Magaalada waxay lahaan jirtay labo ceel riig, way dumeen, xilligan lama isticmaalo. Magaalada waxaa ka jira biyo yari. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed oo kaashanaysa hay'adda ATRA ayaa hirgelisay mashruucan bulshada lagu gaarsiinayo biyo nadiif ah. Muuse Mursal waa madaxa biyaha hay'adda ATRA deegaanada Koonfur Galbeed, waxa uu ka warbixinayaa qalabka ay wareejiyeen.
Waxaan rabaa inaan ku wareejiye guddoomiyaha shan shay, shantaasoo kale ah generator 30 kV ah, ceel cusub oo dhirirkiisu yahay 10 mitir, ballaciisu yahay 2.5 xagga diameterka, 14 panel oo solar ah oo submersible pumpka wata oo biyaha ceelka ka soo saari lahaa, afar water point, four water kiosks oo ilaa iyo 1 kilomitir gaaraya macal pipeline-kooda oo shaqaynaya oon soo wada fiirinay annaga iyo guddiga aan soo marnay, iyo hal qol oo motoorka uu ku jiro iyo operatorha.
Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin iyo guddiga biyaha ayaa si wadajir ah uga mahadceliyey wasaaradda iyo hay'adda ATRA.
Way eed iyo eed sin kamaad naqaana barnaamijka gurmudkiisa soo bidan, maadaama xilli jiilalkii oo manaha biilaanta jarti anigeekni wareejidan arrintaas iyada sin kamaad naqaana. Way kale codsi noo ahaa, codsi mar lamaad iyo mar koowaad iyo mar lamaad mar saddexaad codsi noo ahaa inay aan baahanyi deegaankan ee riig aan baahanyi arrintaas ATRA gordaanuna haantan yaa dhasti wayba hay'ad eed macnaha dhinac biya aan ka takhasusti un ogna gobolka Bakool walaya goboti walun iloowu doongna mee hata koor waagi inta deganayti cadowkan oo Al-Shabaab leeraa inti dalkan galna hay'adda keliya gobolka Bakool oo dhan kabargareyti hayti macnaha biyoji. Runtii hay'addaas maa naqaana. Way codsadaan hay'adda ATRA ku codsadaan gaar ahaan anee saldhigii iyo Xudurka lahaa jarti Xudur koyta saldhigii sugahayna suubsata si deegaankan biyoji walanku qobata.
Anoo ka hadalaw afka guddiga biyaha degmada Xudur, wayba la wareegnay alaabtas, wayba unuuna ballanqaadana inta bulshadii lanka talagalay sidii la fadaay unku faa'iidayna, maadaama deegaanka baahi badan oo biyo ah ka jarta, ceelal lanka baahanyi, ceel riigi keliya magaalada sida guddoomiyaha sheegay usudumi, ceel riig aan lahayna, baahi ceel riigad magaalada ku jarta.
Agaasimaha waaxda biyaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Liibaan Axmed Cabdulaahi ayaa ammaanay shaqada guddiga biyaha degmada Xudur ay hayaan, wuxuuna u ballanqaaday in wasaaradda tixgelin doonto codsiyada biyaha wax looga qabanayo.
Guddiga biyaha degmadu shaqo fiican buu hayay. Annaguna waxaan rajaynaynaa ka wasaarad ahaan inaan ku taageerno baahiyaha iyo codsiyada jira ee uu ka mid yahay in degmada loo helo ceel riigna. Insha Allah waa gudbin doonaa, sida ugu dhaqsiyaha badan inaan uga jawaabno baan ayadana jecelnahay. Aad baa u mahadsantihiin.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.